Dagaal xooggan oo tiro afar jeer ah laysku laabtay oo ka socdo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo faahfaahino dheeraada oo laga helayo kooxda argagixisada Al-Shabaab oo cashir loogu dhigay halkaasi. Meydadkooda iyo dhaawacyadooda ayay saaka ka carareen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka laag saar, siina sheergaray, naguna soo biir. Mahadsanid. Wararka aana ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Sumadaale kana tirsan gobolkaasi, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in maanta mar kale oo ka socdo dagaal xooggan, islamarkaana laysku laabtay tiro afar jeer ah oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xoogga soo saartay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi kula dagaalamay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa mar kale jab culus lagu gaarsiiyey dagaalkan hadda ka socda deegaanka Sumadaale, islamarkaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo aan la xiriirna ayaa sidoo kale waxay inoo xaqiijiyeen in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay hadda ka carareen meedadkooda iyo dhaawacyadooda, islamarkaana ay daadsan yihiin goobta uu hadda dagaalka ka socdo ee deegaanka Sumadaale. Markii afraad ayaa sidoo kale la isku soo laabtay dagaalkan weli ka socda deegaanka Sumadaale kana tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana sidoo kale hadda gaaray ciidamo gurmad ah oo aada u fara badan. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday guluf ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab oo dhul iyo cirah oo ay qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada taageera dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana jabkii ugu cuslaa lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa isku dayday inay xoogga soo saartay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona halkaasi cashir xooggan loogu dhigay. Waxaana xusuud mudan in kooxda argagixisada Al-Shabaab halkaasi loogu dilay dagaalyahano badan oo gaaraya ilaa iyo 200 oo dagaalyahano iyo sidoo kale 20 horjooge oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana hogaaminayay dagaalada ka qarxay gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaale lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya baacsiga ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku wadaan kooxda argagixisada Al-Shabaab ee firxadka ah ee dagaalka halkaasi kusoo qaaday. Sidoo kale dhawaqa rasaasta culus ayaa laga maqlayaa deegaanada ka agdhow deegaanka Sumadaale una dhexeeya Bursho Shiikh iyo degmada Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan ayaa qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Waxaana xusud mudan in kooxda argagixisada Al-Shabaab cashir loogu dhigay deegaankani oo hadda dagaalka xooggan uu ka socdo. Wixii warar ay kusoo kordha dagaalka hadda ka socda deegaanka Sumadaale waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeeni xiga.